Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland oo maanta la hadlay telefishinka caalamiga ee Ariel TV ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay siyaasiyiinta ku kulantay caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland oo ka hadlay arrimahaasi.
Waxa weeyaan ay isugu yimaadeen ama ay joogaan, waxay u tahay sharaf weyn bay u tahay horta Puntland. Halkaana waxaa laga garanayaa inay Puntland mar walba ay ahayd inay meeshii laga asaasi jiray ama laga asaasay Soomaaliya laga asaasay, ee mar walba daacadu u tahay ama isku dayeyso inay Soomaaliya ay u noqoto hormuud u noqoto. Halkaa marka waxaan ka garanayna maadaama halkaa la isugu yimi oo madaxdii Soomaaliyeed oo dhan maanta iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo runtii caanka, maadaama aan cid ka maqnayn, waxaynu dareemaynaa oo ay rajaynaynaa in meeshaa guuli ka dhalato ee Soomaalida ay ku heshiiso, ee gacanta la isugu saaro, ee maanta kadibna aan arag wax khilaafa la arag oo gacanta la isku wada qabsato dhammaan Soomaaliya waxa weeyaan ay gacanta isku qabsato. Ee Puntland sharaf weyn iyo qiimo weyn bay u tahay.
Marka horey ma u dhaceen isuimaatinka caynkan oo kale ah?
Kulan intaa la eg oo dhammaan madaxdii Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliya dhammaan ay isugu yimaadeen, oo waa jiray kulmo badan oo dhacay oo madax Soomaaliyeed oo ay isugu timi iyo siyaasiyiin hore isugu timi, laakiin ma dhicin baaxadda uu leeyahay maanta, ma dhicin weligeed, ma dhicin.
Marka Puntland miisaan intee leeg buu yahay?
Miisaan wuxuu yahay mid aan la qiyaasi karin buu yahay, la qiyaasi karin. Halkaa waxaa laga dareemayaa waxa Puntland waxa weeyaan meeshii laga asaasay Soomaaliya laga asaasayay wey.
Xildhibaan, aad baa mahadsan sida aad noogu deeqday codkaaga.
Runtii Cabdiweli iyo Indha aad baan ku mahad celinayaa. Su-aal fiican way su-aashaada weydiisatay i weydiisay. Guud ahaan haddaan si guud uga hadlo, waxay bixinaysaa tusaalooyin badan oo ay ugu horeyso miisaanka ay Puntland, dowladda Puntland ay ku leedahay Soomaaliya, inay tahay Soomaaliya, Puntland inay tahay dowladda keliya ee waxa weeye mar kasta Soomaalinimada diyaarka u ah ee jecel in Soomaaliya dib u curato. Sidaad ogtihiin, hadalladii meeshaas mas-uuliyiintu ka jeediyeen oo siiba madaxweynaha labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya siduu uga hadlay in xaaladii Puntland ay heer ay iyadu ciidan iyo miisaaniyaddii Puntland laga qaadi jiray dowladda federaalka lagu dhisay inuu muujiyey. Marka waxay muujinaysaa sida Puntland ay diyaar ugu tahay dowladda Soomaaliya rasmiya in la helo. Waxay kaloo muujinaysaa sida Soomaaliya, sida Puntland aan dhehe, ay diyaar ugu tahay inay Soomaali mid ah oo isku duban hesho.
Dhageysta kale, qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Garowe, caasimada Puntland, oo islamarkaana la hadlay telefishinka caalamiga Ariel TV ayaa iyaguna geestooda aragtiyo kala duwan ka dhiibtay caleemasaarkii madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta kala duwan ee ku kulantay caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Marti loo ahaa, waxaan jeclahay ama aan u arkaa inay tahay guul midnimo Soomaaliyeed. Waxaannu ka rajaynaynaa inuu ka soo baxo isku duubni iyo walaalnimo iyo wadatashi iyo wada shaqayn iyo wixii khilaafka ah oo hore oo la daweeyo. Waxaa maanta noo dana innagoo isku duuban dib inaan u heshiinno, qarankeenna difaacno. Soomaali weyney, ma kala maaranno, Ilaah baa iskeen baday. Dowladda federaalku waa dalladii aynu hadhsanaynay, maamul goboleedaduna waa garbihii ay ku duulaysay dowladda federaalku. Waxaa markaa loo baahan yahay inaan la iskhilaafin oo la wada shaqeeyo oo qolo walba wixii xaq loogu leeyahay laga helo. Markaasaa isku duubnida iyo midnimada iyo wada shaqayntu imaanaysaa.
Haddii aan ka hadlo wufuuddeena isku timid iyo mas-uuliyiinta kala gedisan ee Soomaaliyeed, maantay caleemasaarkii u yimid Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxaan leeyahay hortay soo dhawaada, aad baan u mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee jooga ku nool Puntland. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha xaqa ah ee Soomaaliya, waxaan leenahay shaqada uu qabtay aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay iyo isku imaashihii iyo hawshii badnayd uu maaragtay dowladda Soomaaliya ka qabtay.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ah Ariel TV, Garowe.